Haddaad is aragtid adigoo suurad dhammaynaya oo suuradahan dhaadheer oo kale is aragtid lana soo bilowday, waxa weeye waa khaatumo wanaagsan weeye, oo sidaasaa laga yaabaa inay khaatumadaadiina Ilaahay kuugu khatimo khayr ayay u badan tahay, maadaama intaasba Ilaahay sabir kusoo siiyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Hal yanduruuna, miyay sugahayaan kuwaani xaqa ka jeestay oo qur-aanka ka jeestay? Hadda annagu qur-aanku nala hadlayo, qofkaan qur-aanka baranaynin, diinta aan la baranaynin. Ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mahane, an ya'tiyahumna waa qiro kale. Ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mahane, ma wax kalay sugahayaan? Almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaadday nafta ka qaadaysay. Qofkaasi ma wuxuu sugayaa diinta Ilaahay ka jeestay in nafta laga qaada maane wax kaluu sugaya? Gaari baa la gadoomay, axbad baa ku dhacday, uniiba istaag. Yaa Ilaahay, Ilaahay noo sahal diintaada. Oo amase muxuu sugayaa an ya'tiya, inay u yimaado rabbuka, rabbiga miyuu sugayaa, oo rabbiga kala saaridiisii iyo kitaabkiisii iyo loo keeno amarkii rabbigiis miyuu sugahayaa? Marka Ilaahay ayaddan waxay daliil u tahay Alla imaanshuu sheegtay. Suuratul Walfajarna waa isaga Alla ku sheegtay. Marka imaanshuhu keenoo kale ma ahane, waa mid weynidiisa iyo cadamadiisa Alla u qalanta. Ow amase ya'tiya, ma waxay sugaya ya'tiya inay u timaado, ya'tiya bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa qaybo ka mida inay u timaado miyay sugayaanoo sida qoraxdu inay xaggaas ka soo baxda ah? Haddaba xilliyadaasi waxba lama aqbalo. Yowma, maalin, ya'ti ay imaanayso, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa qayb ka mid ah, laa yanfacu, anfici mayso, nafsan naf, iimaanuhaa iimaankeeda, lam takun aysan ahayn, aamanat mid u rumaysay, min qablu horay. Naf iimaan markaas wax tarahaya haddaysan horay iimaan u lahayn, haddaan rumeeyayo iimaan la imid, waxba u tari mayso. Qoraxdiiba maxaa ka soo baxday ama naftiibaaba kalxamaha soo gaartay. Aw amase kasabat, aysan wax ku kabsbanin oo ku shaqaysanin, fii iimaanihaa iimaankeedii, khayran khayr aysan ku kasbanin. Oo dee qofka iimaanka leh iimaankiisu uusan camal saalixa aan uusan ku samaysanin. Qul intadiruu, suga, inna annagu muntadiruuna, waan idin sugaynaayo, waan idinla koranaynaa. Sugta sabanka iyo musiibadiisa cidduu ku dhacayo waa arki doonaayo, sugta, annaguna waan suganaynaa. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey, diinahum diintooda, wa kaanuu ka dhigay, shiyacan kooxa kooxa, lasta ma tihid, minhum xaggooda, lasta kama mid tihid, minhum xaggooda, fii shayin waxba ugama mid tihid. Kuwa ururada iyo kooxaha diimeedyada samaystay kama mid tihid. Diinta Islaamku ma ogola in koox iyo urur la samaysto. Ururkeennu waa ururka Alle. Haddaan inagu urur samaysano, kuwo kale urur samaystaan oo kuwo kale urur samaystaan, hadda diintiiba kooxa kooxa iyo urur urur bay noqonaysaa. Marka taas lama ogola. Innamaa amruhum, amarkoodu, ilallaahi, Alle xaggiisa ayuu ahaaday. Tuma intaas ka gadaal, yunabi'uhum wuu u warramayn Alla subxaanahu watacaala, bimaa shaygii kaanuu ay ahayn, yafcaluuna kuwa sameeya. Kooxi kooxihii iyo ururadii baa looga warramin. Diinta Alla waa mid, weligaa koox iyo urur ha iskugu dhowaanin. Ururkaagu waa Nebi Maxamed, waa kugu filanya. Alla muxuu noo caddeeyey? Alle warkiisa, qur-aankiisa, wax kasta nooga kala dhigdhiga. Man jaa, ciddii la timaada, bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 jibaar. 10 hal xasanaad baad samaysay, 10 baa laguu qorhaya. Allahu akbar. Waman jaaca, qofkii la yimaada, bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa, lagama abaalmariyo, ilaa milaha, iyadii oo kale mahane. Hal xumaan baa laga abaalmarinaya, lagu qorhaya. Wahum ayagu laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, inanii aniga haddaanii wuu hanuuniyey rabbi, rabbigay, ilaa siraadi jid buu igu hanuuniyey, mustaqiiman ee toosan, diinan diin ayuu igu hanuuniyey, qiyaman toosan. Qayimanna waa qiraa'o kale, waa la akhriyaa labadaba. Diinan qiyaman toosan oo millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ah, xaniifan xalay tahay mid iilanayso, ka iilanaysa baatilka oo xaqa u iilanayso, usoo leexanaysa. Wamaa kaana, ma uusan ahayn Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta.
Kama mid ahayni kuwa Alle wax la wadaajiyo. Iimaamkii wuxuu ahaa towxiidka. Qul waxaad tidhahdaa: ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, hadalkayga, soo jeedkayga, hurdadayda, waxqabadkayga, xoolahayga, kulli hee lilaahi, Allah iskale. Jacaylkayga, wax kasta Ilahay baa iskale. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Laa shariika lahu, la wadaajin maya Alle waxba, jacayl iyo maxabo iyo tawakul iyo kulli. Wabidaalika, arrinkaas ayaa umirtu li amray, wa ana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu horreeyey ayaan ahay. Qul waxaad tidhahdaa: akayr Allaahi, Alle keyrkiis miya, abaqii dalbayaa, rabban, rabbi ka dalbanayaa iyo mid la caabudo? Wa huwa Allana rabbu kulli shayin, isagoo ah midka cid kasta barbaariyey. Wa huwa Allana rabbu kulli shayin, cid kasta isagoo rabbi u ah oo abuuray oo barbaariyey miyaan samaysanaya? Waa maya weye. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf kasta, ilaa calayhaa, ilaa korkeeda ayuu ahaaday. Naf kasta, nafi wax ma kasbato oo ma shaqaysato ilaa waxay shaqaysato korkeeda ayuu ahaaday. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, mid dembi xambaarsan, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto. Uma intaas ka gadaal ilaa rabbikum, rabbigan xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiinna iyo laabadkiinnu ahaaday. Fa yunabi'ukum, waa laydinkaga warramin oo sheekayn, bimaa shaygii baa laydinkaga warramin, kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye jacalakum yeelay khalaa'ifa, kuwo khaliifiye ah idinkaga dhigay oo iskaga dambeeya oo iska dhaxlaya. Adigu awoyaasha baad ka dhaxashee, fil ardi, dhulka khaliifkaaga dhigay, idinkaga dhigay. Warafaca, kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, qaarka kale ka kor qaaday. Ahay cilmigan iyo khayrkan iyo adduunyada waxaan lagu siinayo dhan Allah kor qaaday, waa lagugu imtixaamaya inaad ku shukrisid khayrkii, inaad ku shukrisid. Wahaakada almujalla fowqa bacdin darajaatin, darajooyin buu Alla idin yeelay. Muxuu saa u sameeyey? Laamka soo socda waa laamul caaqiba weeye. Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, idinku imtixaamo, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Mid faqiir buu ku dhigay, midna qani. Xoogaa lacagaa laguu dhiibaa, lagugu imtixaamayaa inaad ka bixisid sadaqada iyo inaad maaragtay tiraahdo wallahi saban adag iyo fakri baa lagu jiraaye, haddii Rabbi ku idmahayo aanu dibdhigto oo aad sadaqadii ka bixin weydid. Fiimaa aataakum, wuxuu idinla yimid oo Alla idin siiyey inuu maaragtay idinku imtixaa ayuu Alla subxaana wa tacaala idinku imtixaamhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha inagu guulaysiiyo, midka adduunyo iyo midka aakharaba. Marka nimcooyinku Alla idin siiyey buu idinku imtixaamhayaa. Ma ka shukrinaysaan mase ka shukrin maysaan? Haddii Rabbi fiimaa ataakum ay fiimaa acdaakum ayaa loola jeedaa, wuxuu Alla idin siiyey waa sidaas weeye. Ina rabbaka, rabbiga waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ina rabbika, rabbigaa, Nebi Maxamedow iyo cidda lala hadlayoy, sariicu lciqaabi, waa midka ay ciqaabtiisu deg deg badan tahay oo cidduu doono markaasba ku qabta. Wa innahu Alle laqafuurun, mid dhaafid badan weeye cidda u toobad keenta u soo laabata dembigooda u dhaafa, raxiimun, u naxariista weeye Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ee u soo laabtay Allah u naxariista weeye. Wallaahu aclam. Halkaasaan ku joojinaynaa bishaaro aw guuriyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Waa ku faraxsannahay, berritana waa soo booqanayaa meeyey, waanu u ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadaas tawxiidkaasna ha nagu sugo. Walaalihiina usoo duceeya. Fii amaan illah.